Mararka qaar adduunyada waxaad ku arkaysaa ficilo la yaab leh oo bini'aadamka qaar ay samaynayaan si ay adduunyo u helaan. Waana midda ay samaysay haweenaydan ka soo jeeda dalka Hindiya oo kiiskeedu noqday mid dunida qabsaday markii dadku ay la yaabeen ficilada la yaabka leh oo ay samaysay. 24-tii Abriil sannaddii 2012 magaalada lagu magacaabo Mumbai waxaa ka dhacay dil aad iyo aad u naxdin badan, waxaana loo geystay dilkaas gabar yar oo lagu magacaabo Sheena Bora. Qofkii dilay, sababtii loo dilay iyo weliba qaabkii loo dilay, booliska magaalada Mumbai iyo dambibaarayaasha dalka Hindiya waxay bannaanka keeneen 3 sano ka bacdi gabadhan dilkeeda. Waxayna midaan noqonaysaa arrin aad iyo aad u murugo badan markii aad ogaato qofkii ka dambeeyey gabadhan dilkeeda iyo weliba qaabkii loo maleegay qorshaha dilkeeda. Waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay qisada gabadhan oo dhammaystiran. Haddaba si aad ula socoto nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka ina maraya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Haddii ay tahay markii koowaad oo aad soo booqata halkan, waxaan janaalka kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira dhacdooyinka iyo weliba qisooyinka kala duwan oo ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Sidoo kalena muuqaalka sii like garee oo fiidiyowga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Kiiskeenna maantay wuxuu inooga imaanayaa dalka Hindiya. Waa dal dhaca koonfurta qaaradda Eshiya. Dalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa dalka cajaa'ibta iyo layaabka. Markii loo fiirsho dadyooga kala duwan oo ku nool dalkan, welibana kala diinta ah, kala dhaqanka ah, haddana kala midabka ah, ayaa waxaa lagu magacaabay dalka cajaa'ibta iyo layaabka. Waa dal taariikhdiisu ay weyn tahay, sidoo kalena dunida aad iyo aad looga yaqaano oo caana. Gobolka Maharashtara, magaalada Mumbai waa meesha ay ka bilaabatay qisada aan doonayno in aan maantay muuqaalkeena uga hadalno. 24-tii Abriil sannaddii 2012 magaalada Mumbai waxaa lagu dilay gabar lagu magacaabo Sheena Bora. Gabadhaas ayaa meydkeeda waxaa lagu soo tuuray meel kayn ah oo magaaladan Mumbai ka baxsan, meeshaas oo lagu magacaabo Biin. Waxaa dhacday nin kayntaas marayay in uu arko gabar la dilay haddana la gubay meydkeeda, wuxuuna wacay booliskii joogay tuuladaas ka baxsan magaalada Mumbai. Kadibna booliskii markii ay tageen meeshii kaynta ahayd, waxay arkeen gabar aan la garanayn meydkeeda, sidoo kalena qof raadinaya uusan jirin. Waxaana dhacday isla goobtaas in ay ku duugeen gabadhaas meydkeeda. Waxayna ahayd markaas gabar lagu soo dilay magaalada Mumbai, balse meydkeeda la keenay meeshan keynta ah oo welibana tuulada ah. Waxaa dhacday 3 sano ka bacdi gabadhan dilkeeda qof aan la garanayn in uu soo waco taliyaha booliska magaalada Mumbai, ninkaas oo lagu magacaabo Rakesh Maria. Waxaana loo sheegay 3 sano ka hor gabar lagu magacaabo Sheena Bora dilkeeda in ay ka dambeeyaan laba qof oo caan ah, sidoo kalena ganacsato ah, magaaladan Mumbaina aad looga yaqaano. Labadaas qof ayaa lagu sheegay gabadha lagu magacaabo Indrani Mukherjee iyo weliba ninkeeda Peter Mukherjee. Ninka lagu magacaabo Peter Mukherjee wuxuu ahaa nin ganacsado ah oo shirkado waaweyn ku leh magaaladan Mumbai iyo dalka Hindiya oo dhan. Sidoo kale gabadhan waxay ahayd xaaskiisa labaad oo uu guursaday dhowr sano ka hor, ayaduna waxay ahayd ganacsatada magaaladan laga yaqaano. Haddaba markii loo sheegay taliyaha booliska magaalada Mumbai warbixinta noocaana, wuxuu isku dayey in qofka warbixintan dhiibaya uu ogaado magaciisa iyo meesha uu joogo, balse qofkii ayaa diiday in uu sheego magaciisa iyo weliba meesha uu ka soo hadlayo. Wuxuuna u sheegay haddii uu kiiskan baaro in uu heli doono caddaynta rasmiga ah. Waxaa dhacday markaas taliyahan inuu aad iyo aad u shakiyo, wuxuuna bilaabay inuu kiiskan baaritaan ku sameeyo. Xilligaas dadkan lama soo xiri karin maadaama aan wax caddayna lagu haynin, sidoo kalena ay yihiin dad caana oo ganacsato ah oo welibana waddanka oo dhan laga yaqaano. Markaas waxaa la soo ogaaday gabadhan lagu magacaabo Indrani oo ninkan xaaskiisa ah iyo gabadhan la dilay in ay walaalo ahaayeen. Gabadhaas xilligii la dilayna haweenaydan booliska lama aysan socodsiin In gabar laga dilay ama gabar ay ka maqan tahay. Taasina booliska waxay ku abuurtay shaki aad iyo aad u ballaaran. Waxaana dhacday in ay baaritaan ku sameeyaan haweeneydan dadkii la shaqayn jiray 3 sano ka hor. Waxayna markaas heleen warbixin nin lagu magacaabo Sham Var Riya, ninkaas oo ahaa haweeneydan darawalkeeda 3 sano ka hor, balse shaqada laga soo cayriyey. Ninkaas ayay baaritaan ku sameeyeen, waxaana dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay ninkaas ka helaan meel suuq ah oo ku taala bartamaha magaalada Mumbai. Waxaana dhacday ninkaas markii uu arkay booliska in uu isku dayo in uu baxsado, balse dhowr sarkaal oo ka tirsan booliska ayaa ugu dambeyn gacanta ku soo dhigay markii ay muddo cayrsanayeen. Markaasna waxaa lagu qabtay hub gacantiisa ku jiray. Xabsiga ayaa la keenay, waxaana laga qaaday waraysi, waxaana la weydiiyey waxa uu ka ogyahay kiiskii dhacay 3 sano ka hor. Ninkan ayaana runta bannaanka keenay, wax walbana booliska u sheegay. Wuxuuna sheegay gabadhaas lagu magacaabo Sheena Bora in ay dishay, sidoo kalena qorshaha dilkeeda ay ka dambeysay haweeneydan lagu magacaabo Indrani Mukherjee. Wuxuuna sheegay habeen habeenada ka mid ah, welibana habeenkii la dilayay gabadhaas, asaga iyo weliba haweeneydan lagu magacaabo Indrani Mukherjee iyo nin ayada horey u qabi jiray oo lagu magacaabo Sanjeev Khanna in ay soo kaxeeyeen gabadhaas lagu magacaabo Sheena Bora. Habeenkaasna ay ku kulmeen meherad lagu magacaabo Emerson Cafe, meeshaas oo lagu caweeyo. Wuxuuna sheegay xilligaas gabadha lagu magacaabo Sheena Bora in ay isku diyaarinaysay guurkeeda, balse haweeneydan lagu magacaabo Irani Mukherjee ay diyaarinaysay qaabkii loo dili lahaa. Wuxuuna sheegay markii ay ka soo baxeen meheradaas habeenkaas in ay baabuur ku soo qaadeen gabadhaas, baabuurkana uu asagu waday, kursiga horena uu la fadhiyey ninkaas lagu magacaabo Sanjeev Khanna, kursiga dambena ay fadhiyeen gabadhan yar ee lagu magacaabo Sheena Bora iyo haweeneydaas lagu magacaabo Indrani Mukherjee. Balse baabuurka markii uu muddo socday ayuu sheegay haweeneydaas in ay siisay gabadhaas yar biyo ay mar hore ku dartay maandooriye. Biyahaas markii ay cabtayna ay baabuurka u leexiyeen dhan kale, dhankaas oo ahayd meel duur ah oo cidlo ah. Ugu dambaynna markii ay soo miirsatay ay baabuurka ka soo bixiyeen asaga iyo ninkaas lagu magacaabo Sanjeev Khanna oo haweeneydan horay u qabi jiray. Wuxuuna sheegay in habeenkaas ay si foolxun ugu dileen gabadhaas yar goobtaas, kadibna meydkeeda baabuurka dib loogu soo qaaday. Wuxuuna sheegay in la keenay guri ay degganayd haweeneydan lagu magacaabo Indrani Mukherjee. Habeenkaasna qorshuhu wuxuu ahaa in qof kale la dilo, balse qofkaas ayaa badbaaday, taasina uma aysan shaqayn. Qofkaasna wuxuu ahaa gabadhan yar wiil la dhashay oo lagu magacaabo Mikayel, balse ninkaas habeenkaas wuu badbaaday, mana noqon habeenkii la dili lahaa. Waxaa dhacday subaxii habeenkaas ku xigay in ay gabadhan yar meydkeeda ku soo qaadaan boorso weyn, kadibna ay soo geliyaan baabuur ay wateen, waxayna keeneen meeshaas keynta ah oo cidlada ah, magaaladan Mumbaina u jirta masaafo aad iyo aad u dheer. Halkaas ayayna meydkeeda ku soo gubeen, kadibna magaalada Mumbai ayay dib ugu soo laabteen. Wuxuuna sheegay haweeneydaas in ay asaga ugu hanjabtay in uu qariyo caddeyn walba, sida baabuurka ay wateen, boorsada ay gabadha ku dileen iyo weliba bastoolad ay habeenkaas isticmaaleen. Wuxuuna sheegay in ay ugu hanjabtay haddii uu arrintan wax ka sheego in asaga laftigiisa ay nafta dhaafinayso. Dhowr bilood ka bacdina shaqada ayaa sidaas layga soo cayriyey, ayuu ninkan u sheegay kooxaha dembi baarista. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa qofma haweeneydan lagu magacaabo Indrani Mukherjee? Sidoo kalena waa maxay xiriirka ka dhexeeya ayada iyo gabadhan yar oo la dilay? Haddaba haweeneydan gabadhan yar oo ay dishay waa gabadhii ayadu ay dhashay. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, waa maxay sababta ay u dishay gabadheeda? Halkee ayayna sheekadu ka soo bilaabatay? Haweeneydan ayaa waxay dhalatay sannaddii 1972-dii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Guwahati oo ka tirsan dalka Hindiya. Markii ay soo barbaartay soona gaartay da'da qaangaarka, maadaama ay ka soo jeeday faamil saboola, Waxay bilowday in ay nolosha cayrsato. Xilligaas waxay dhiganaysay iskuulka, balse markii ay soo gaartay da'da 14 sano ayay waxay isguursadeen nin lagu magacaabo Siddharthi. Ninkaas oo ahaa asaguna nin dhallinyaro ah oo aan waxba haysan, waxayna iska barteen iskoolkii ay wada dhiganayeen. Waxaa dhacday ayadoo jirta da'da dhowr iyo toban sano in ay dhasho ilmaheedii ugu horreeyey sannaddii 1987dii. Ilmahaasna wuxuu ahaa gabadhan ay hadda dishay oo lagu magacaabo Sheena Bora. Gabadheedii koowaad oo ay ku curatay ayay ahayd. Waxaa dhacday sanad ka bacdi in ay dhasho wiil lagu magacaabo Mikayel. Lamaanahan xilligaas noloshoodu ma ahayn mid wanaagsan, maadaama ay la daaladhacayeen saboolnimo. Waxayna haweeneydan go'aan ku gaartay in ay iska furto ninkaas lagu magacaabo Siddharthi. Ugu dambayn way kala tageen sannaddii 1990kii. Labadaas carruur maadaama aysan awood u lahayn inay koriso, waxay u geysay waalidiinteeda, waxayna u sheegtay waalidiinteeda in ay u hayaamayso magaalooyinka waaweyn ee dalka Hindiya si ay carruurteeda ugu soo shaqayso. Waxaana la sheegaa isla sanadkaas 1990kii in ay timaaday magaalo lagu magacaabo Kalkata, magaaladaas oo ay ka bilowday nolol cusub. Waxayna go'aansatay in ay waxbarashadeeda sii wadato, sidoo kalena ay shaqaysato. Balse 3 sano ka bacdi ayay haddana isbarteen nin lagu magacaabo Sanjiif Khanna. Sannaddii 1993dii ayayna guursatay markeedii labaad. Ninka lagu magacaabo Sanjiif Khanna wuxuu ka mid ahaa ganacsatada yaryar ee ku nool magaalada Kalkata, waxayna ka dhex aragtay danteeda, sidaas ayayna ku guursatay. 2 sano ka bacdi waxay u dhashay gabar lagu magacaabo Fidi, gabadhaas oo ay aad iyo aad u jeclayd. Waxaa dhacday markaas in ay ku fikirto in ay lacag badan hesho. Haweeneydan ujeedkeeda koowaadna wuxuu ahaa sidii ay lacag u heli lahayd. Dhowr sano ka bacdi ninkan lagu magacaabo Sanjiif Khanna way kala tageen, waxayna uga tagtay xaaladda dhaqaale awgeed, maadaama uusan wax badan haysan, kana mid ahaa ganacsatada yaryar. Ugu dambayn dhammaadkii 1990aadkii, maalin maalmaha ka mid ah, haweeneydan meel xaflad ah ayay isku barteen nin lagu magacaabo Peter Mukherjee. Ninkaasi wuxuu ka mid ahaa dadka ugu hantida badan dalka Hindiya, wuxuuna ahaa nin shirkado badan ku leh dalka Hindiya, sidoo kalena aad iyo aad looga yaqaano. Waxaa la sheegaa markii ay goobtaas isku barteen ninkaas in ay u bandhigatay in ay samaystaan xiriir. Ninkaas ayaa ka aqbalay, muddo ayayna wada socdeen. Haddaba ninkaas xilligaas wuxuu lahaa xaas, wuxuuna haystay laba carruur ah oo uu ka mid yahay ninkan lagu magacaabo Raawul. Balse haweeneydan ayaa sidaas ku dooratay, asaguna ma uusan diidin oo sidaas ayuu ku aqbalay. Ugu dambaynna way isguursadeen. Markaas ayada hadafkeedu wuxuu ahaa in ay guursato ninkan hantida haysta, sidoo kalena ay ka mid noqoto dadka ugu hantida badan dalka Hindiya. Taasina way u suurta gashay. Haweeneydanna waxay ka mid noqotay dadka taajiriinta ah oo ku nool dalka Hindiya. Ganacsiyo badan ayayna samaysatay markii ay ninkan isguursadeen kadib. Xilligaasna waalidiinteedu waxay la rafaadayaan, sidoo kalena ay ku dhibtoonayaan labadeedii carruur oo ay horay u soo dhashay, welibana ayagoo ku nool meel tuulo ah oo ka baxsan magaalooyinka waaweyn ee dalka Hindiya. Waalidiinteeda ayaa warqad u soo diray, waxayna u sheegeen in ay soo caawiso carruurteeda, waxbarashada iyo noloshana ay ka bixiso. Haweeneydan xilligaas waxay ku noolayd magaalada lagu magacaabo Kalkata, balse ganacsigeedu wuxuu u badnaa magaalada Mumbai. Waxaana dhacday waalidiinteeda iyo carruurteeda hore in ay ku casuumto magaalada Mumbai, halkaasna ay isku arkaan. Gabadheedan oo lagu magacaabo Shima Bora iyo wiilkeeda Makayel xilligan waxay soo gaareen da'da qaangaarka, waana markii ugu horreysay oo ay arki doonaan hooyadooda. Waxaa dhacday si qarsoodiya inay kula kulanto, kadibna ay u sheegto carruurteeda in ay wax walba ka bixinayso sida waxbarashada iyo nolosha, balse hal shuruud ayay ku xirtay. Shuruuddaasna waxay ahayd in aysan bulshada u soo bandhigin in ay tahay hooyadooda. Waxayna u sheegtay in ay bulshada ka dhaadhiciyaan in ay walaalo yihiin, welibana ay tahay Walaashooda ka weyn. Haweeneydan ayaa waxay sidaas u samaynaysay si ay sumcaddeeda u ilaashato, maadaama baraha bulshada aad iyo aad looga yaqaanay. Sidoo kalena ay dadka u sheegtay in aysan horay carruur u dhalin, welibana markii ay soo qaangaaraysay waxayna dadka u sheegtay hal gabar inay dhashay, gabadhaas oo lagu magacaabo Fiki, waana gabadhii ay u dhashay ninkeedii labaad oo lagu magacaabi jiray Sanjiif Khanna. Waxaan filayaa in aad sheekada la socotaan, guys. Haweeneyda waxay doonaysaa in ay qariso carruurtii ay dhashay wakhtigeedii hore oo ay saboolka ahayd, waana mid inta badan ka jirta dalka Hindiya. Sumcadda ayay u arkaan waxa ugu sarreeya bini'aadamnimada. Haddaba markii ay la gashay dhiilkaas carruurteeda, waxaa dhacday in ay ku soo laabato magaalada Kalkata, ayagana ay dejiso magaalada Mumbai. Waxaa dhacday markii arrintu ay sidaas in muddo ah ku socoto, maalin maalmaha ka mid ah wiilkaa lagu magacaabo Mikayel in uu haweeneydan ugu waco hooyo, taasina ay aad iyo aad uga xanaajisay. Waxaana dhacday in ay marsiisay ciqaab aad iyo aad u daran. Magaalada Mumbai ayay timaaday, kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Sanjiif Khanna oo ayada horey u qabi jiray ayay ballamisay. Wiilkan ayaana la sheegaa habeenkaas in ay siiyeen qamro aad iyo aad u fara badan. Kadibna markii uu miyirka beelay ayay geeyeen isbitaalka waalida. Isbitaalkaas ayaana si fool xun loogu jirdilay, waxayna dhakhaatiirta u sheegtay wiilkan inuu maskaxda ka waashay, maadaama ayadoo oo walaashiisa uu ugu wacay hooyo. Waxaana dhacday dhowr bilood inuu ku qaato isbitaalka waalida isagoo maskaxdiisu ay fiican tahay. Markii ugu dambayn uu ka soo baxayna afkiisa ayuu qabsaday, wuxuuna garowsaday in aysan hooyo dhankaasi ka jirin. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadheedan yar ee lagu magacaabo Shima Bura iyo waxaa isbartay wiilka lagu magacaabo Raawul oo uu dhalay ninka ayada xilligaas qabay. Waxaa dhacday labadan dhallinyaro in ay xiriir bilaabaan, kadibna ay aad iyo aad isku jeclaadaan. Wiilkan lagu magacaabo Raawul markii hore wuxuu u haystay haweeneydan iyo gabadhan in ay walaalo yihiin, balse gabadhan ayaa u sheegtay haweeneydan in ay tahay hooyadeeda, balse xilligaasi aysan munaasib ahayn in ay sheegaan. Waxaa dhacday dhowr bilood kabacdi in ay ogaato haweeneydani wiilkan uu dhalay ninkeeda iyo gabadheeda in uu xiriir ka dhexeeyo. Waxaana dhacday taas inay aad iyo aad uga carooto, welibana ay aad iyo aad uga soo horjeensato, mana aysan doonayn gabadhan in ay faamilkan soo dhex gasho, maadaama dhaxalka ay la qaybsanayso, welibana dhaxal ka badan ay helayso. Waxayna doonaysay gabadheeda lagu magacaabo Fiki in ay faamilkan dhaxal ka hesho, waana gabadhii ay u dhashay ninka lagu magacaabo Sanjiif Khanna. Gabadhaas ayay aad iyo aad u jeclayd, ilmaheedii horena aad iyo aad ayay u nabcayd. Waxaa dhacday gabadhan inay u soo dirto fariimo badan oo hanjabaad ah oo ay ugu sheegayso in ay xiriirkan joojiso, welibana wiilkan ay iskaga harto, sidoo kalena heshiiskii labadooda dhex maray ay ilaaliso. Balse gabadha yar ayaa ka diiday middaas, waxayna u sheegtay in ay doonayso inay dhisato nolol wanaagsan, balse taasi ma ahayn mid ay ku farxayso haweeneydan lagu magacaabo Indrani Mukherjee. Waxayna bilowday cadaadis fara badan in ay saarto gabadhaas yar oo ay ayadu dhashay, balse taasi way u suurtageli weyday. Waxaana soo dhowaaday guurkii ay ku heshiiyeen labadan dhallinyaro. Ugu dambayn haweeneydan waxay qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey, sidoo kalena ah go'aankii ugu naxariista darnaa oo ay qaadan lahayd hooyo. Go'aankaasna wuxuu ahaa inay qaarajiso gabadheedaas yar si aysan u soo dhexgelin faamilkan. Waxayna ballamisay habeen habeenada ka mid ah gabadheeda yar, waxayna u sheegtay wax walba inay xalinayaan, sidoo kalena ay siinayso hadiyad ay ugu talagashay arooskeeda ka hor, balse ay ku kulmaan meherad ku taalla magaalada Mumbai oo lagu magacaabo Emerson Cafe. Waxayna markaas ballamisay ninkii ayada horey u qabay oo lagu magacaabo Sanjiif Khanna, ninkaas oo doonayey gabadha ay haweeneydani u dhashay in ay dhaxal ka hesho faamilkaas taajiriinta ah, maadaama haweeneydan laftigeedu ay doonayso gabadhaas oo keliya in ay dhaxal hesho. Sidoo kalena waxay ballamisay darawalkeeda. Waxaana dhacday sidii aan horay u soo sheegnayba gabadhaas yar in laga soo waday habeenkaas meheradda, kadibna Si foolxun ay haweeneydani u dishay, meydkeedana ay ku soo tuurtay meeshaas duurka ah oo kaynta ah. Isla habeenkaasna waxay doonaysay in ay disho wiilkeedan yar oo asagana lagu magacaabo Mikayel, si labadoodaba ay nolosheeda uga saarto. Balse wiilkan markii ay wacday, sidoo kalena ay ku ballamisay guriga ay ka degan tahay magaalada Mumbai, wuu ka shakiyey, wuxuuna is yidhi haddii aad mar labaad la kulanto hooyadaada waa markii kugu dambaysay noloshaada. Waxaana dhacday isla habeenkaasba inuu ka soo duulay magaalada Mumbai, kadibna uu ka degay magaalada Delhi ee caasimadda waddanka Hindiya, sidaasna uu ku badbaaday. Haddaba gabadhan habeenkii markii ay dileen, subaxiina ay meeshaas ku soo tuureen, kiiskeeda cidina ma dabagelin, maadaama qofka dilay uu yahay hooyadeeda, waana qofkii booliska u tegi lahaa, sidoo kalena gabadhan yar faylkeeda maqan buuxin lahaa. Balse booliska cidina uma tegin. Waxaa dhacday wiilkii gabadhaas uu xiriirku kala dhexeeyey oo lagu magacaabo Raawul in uu muddo raadiyo, balse haweeneydani ay mar walba u sheegi jirtay in gabadhaasi ay iskaga tagtay dalka Hindiya, nin kalena ay raacday, asagana ay sidaas uga tagtay. Balse ma uusan aaminin, wuxuuna isku dayey in uu raadiyo gabadhaas, taasina way ku adkaatay. Xitaa booliska ayuu dacwad u gudbiyey, balse dacwaddaasi cidina kama aqbalin. Waxaana dhacday 3 sano ka bacdi qofkaas soo wacay taliyaha booliska magaalada Mumbai in uu arrintan dib u soo cusboonaysiiyo. Kadibna darawalkii la shaqayn jiray haweeneydan, habeenkaasna ka mid ahaa dadkii gabadhaas wax ka dilay, uu booliska iyo kooxaha dembi baarista dalka Hindiya wax walba u caddeeyo. Sidoo kale waxaa la soo ogaaday ninka lagu magacaabo Peter Mukherjee oo haweeneydan xilligaas qabay in uu dilka wax ka ogaa. Waxaana la sheegaa in uu doonayey haweeneydan uu asagu qabo in ay difaacato sumcaddeeda si dadweynuhu aysan u ogaan in ay carruur horay u soo dhashay. Xilligaasna wuxuu joogay magaalada London, balse taleefanka ayay ku wada hadlayeen, wax walbana ay uga sheegaysay. Ugu dambayn waxaa dhacday markii koowaad in lasoo qabto haweeneydan iyo ninkeedii hore oo lagu magacaabi jiray Sanjiif Khanna. Markii dambena lasoo qabtay odaygan lagu magacaabo Peter. Afartoodaba sidaas ayaa xabsiga loogu tuuray sannaddii 2015-ka dhammaadkeeda. Muddo ayay xabsiga ku jireen. Haweeneydan dhowr mar ayay booliiska u sheegtay intii ay xabsiga ku jirtay in gabadhaas ay weli nooshahay, sidoo kalena ay ku nooshahay magaalada Kashmiir. Balse waxaa lasoo ogaaday waxaasi in aysan waxba ka jirin. Waxaana lasoo helay meeshii lagu duugay gabadhaas yar meydkeeda, waxaana lasoo helay haraadigeedii lafaha qayb ka mid ah. Markii DNA laga qaadayna waxaa la ogaaday in ay ayada tahay. Ugu dambayn haweeneydan sheekadeeda la yaab kale waxaa laga sameeyey filimaan badan, welibana Bollywoodka waxay ka sameeyeen dhowr filin, filimaantaas oo ku jira barta Netflixka. Waana qiso aad iyo aad u xanuun badan markii aad ka eegto dhinacyo kala duwan. Haweeneydanna waxay intaas oo dhan u samaysay lacag darteeda iyo weliba in ay sumcaddeeda difaacato. Waxaana dhacday sannaddii 2022-da haweeneydan iyo ninkeeda Peter Mukherjee waxay xabsiga uga soo baxeen damaanad, balse kiiskan weli wuu socdaa. Kooxaha dembi baaristana weli waxay raadinayaan qaar ka mid ah caddaymaha, balse inta badan way ku caddahay dadkani inay dileen gabadhaas yar. Waxaana la sugayaa maxkamadayntooda sanadkan dhammaadkiisa. Haddaba haddii aad soo dhammaysatay qisadan la yaab kale, maxaad ku tilmaami lahayd hooyadan? Haddii aad garsoore maxkamadda ka ahaan lahaydna maxaad ku xukumi lahayd? Qaybta hoose ee kommentiga noogu soo qor. Ugu dambayn waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fideoga sii share garee. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmi doono, salaamullah.